Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wacyi. Xalqadda maanta waxaan uga hadlaynaa laba kaclaynta qabyaaladda iyo waxa dhaqan xumada la socota ee mararka qaarkood wax islaamnimada, bani aadamnimada, soomaalinimada iyo qiyamka insaaniga ka baxsan lagu dhaqmayo. Sida aan la soconno, gobolka Shabeellada Hoose colaad sokeeye oo qabiilo dirirayaan oo dad la gubayo ayaa ka socota. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka waxgaradka iyo dadka kale ee Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay arrintaas ay u saftaan sidii colaadaas loo jooji lahaa, sidii dhaqankaas waxshiga ah ee dadnimo xumada ah loo istaajin lahaa. Sidoo kale dhowaan gobolka Galgaduud waxaa dhacday haween iyo ciyaal dhalinyaro ah, wiilo ilmo yaryar oo oon qaangaarin in la laayay oo la xasuuqay. Runtii waxaas oo dhan waxay kutusinaysaa bini aadamnimada dadku siday uga tageen oo ay usii dhowaanayaan xayawaankii muftaraska ahaa ee dadka laynayay inay usii ekaanayaan. Bini aadankana sidiisaba hadduu qiyamka, akhlaaqda, dadnimada, athiga ama anshaxa wax la yidhaahdo ama bini aadamnimo uu waayo, waa meeshuu Ilaahay ka yidhi in hum ilaa kal ancaami bal hum adalu. Adalu markii la leeyahay sidii wuxuushtii noqon. Ancaamta waa xoolaha, xooluhu wax ma dhibaateeyaan, laakiin haddaa xoolo ka liidato waxaad u gudbaysaa heerka, waxaa gaaraysaa waxshiga ah, dadka xayawaanka muftaraska ee waxshiga ah ee dadka laayo ayaad noqonaysaa, oo wax hadda asagoo ugu jirin xataa laga yaabay xataa isagoona xataa aanan inuu cuno ama cunto ka rabin xataa inuu ku dilo ay dhici karto. Marka dhaqankeena runtii wuxuu usii socdaa iyo dhaqamada qaarkood oo meelaha qaarkood lagu arkaayo si waxshinimo ay usii socdaa. Maxaa sababay marka laba kacleynta qabyaaladda? Maxaa sababay iyo colaadaha noocaas oo kaleeta inay dhacaan? Mar kasta oo dowladnimada lagu fashilmo, oo hoggaanka siyaasadda lagu fashilmo, oo siyaasadda lagu fashilmo, mar kasta oo siyaasadda lagu fashilmo oo dowladnimada lagu fashilmo, waxaa loo degayaa oo loo noqonayaa xaaladdii dabiiciga ahayd ee ahaa sharcigii qaabada ama jangalka ama waxshinimada loo noqonaya. Ilaan bini aadanka sidiisaba wuxuu bini aadan ku yahay waa inuu ismaareeya, waa inuu ismaamulaa, waa inuu sharci iyo dhaqan iyo ilbaxnimo iyo wadajoog uu leeyahay uu samaystaa. Haddii marka lagu fashilmo taas iyada ah, waxay noqonaysaa in loo noqdo xaaladdii dabiiciga ahayd, xaaladdii fashilka ahayd, xaaladdii nolosha waxshiyada ahayd in loo noqdo ayaa keenaysaa. Maxaa keenay in aabbayaasheenan ognahay inay u halgameen inay dalkan mideeyaan, dowlad u helaan, qarnimo u yegleelaan, xorriyad iyo madax bannaani iyo gobonnimo u keenaan, in aan maanta annaga dhowr iyo 60 sano kabacdi ama 70 sano ku dhowaad aan fashilanahay? Maxaa keenay? Maxaa hortaagan dowladnimadeenna? Maxaa hortaagan in aan noqono dad ismaareeya, qiyamkooda iyo diintay aaminsan yihiin iyo dhaqankooda iyo maaragtay xeerarkooda ay kala hagaan oo ay bini aadan ka dhigaan? Maxaan ugu fashilnay intii aanan dowladnimo helaynin oo qiyamka iyo dhaqanka iyo xeerka aan aaminsannahay aysan sal adag noo noqonaynin? Waxshinimada un baan u degaynaa. Maxaa keenay annagoo qurbaha joogna inaan qabiil iskugu faano iyo qabyaalad? Maxaa keenay gudaha dalkiisa inaan qabiil iyo qabyaalad isku layno? Maxaa keenay inaan noqono dad u eg dad nool quruunihii adduunka lasoo dhaafay, bilaawgii bini aadanka, dad nool ama primitive wax la yidhaahdo? Maxaa keenay inaan saas aan u ekaano? Waa kala qabiil duwanaa karnaa, waa kala deegaan duwanaa karnaa, waa kala abtirsiimo duwanaa karnaa, laakiin waxaana ku kala duwanaa karin inaan yididiilo iyo rajo isku mid ah aan doonayno. Kuma kala duwanaa karno. Waxaana ku kala duwanaa karin inaan haminayno oon rabno cadaalad, sinaan, gobonnimo iyo xorriyad inaan ku noolaano. Qof kasta inuu si sharaf ah, nolol sharaf ah, karaamo leh inuu ku noolaado waa rabaa. Qof walba inuu gaajada iyo colaadda iyo dulaysiga iyo waxshinimada iyo sumcad xumada aan arkayno dadkeena say isyeelayaan, qof walba inay ka baxsato way rabi lahayd, wayna jeclaa lahayd. Dadka Soomaaliyeed markii laga tago ficiladan liita oon arkayno, laakiin markii sida kale loo qiimeeyo waa dad dadnimo iyo gobonnimo iyo deeqsinimo iyo karti leh. Taasna waxay caddaynaysaa inay dowlad la-aan intaasba ay isbixiyeen. Adduunka ma dhicin dad dowlad la-aan isbixiye, ma dhicin. Soomaalidu dowlad la-aan ayay isbixiyeen oo ay noloshoodii ku maareeyeen, laakiin sidii la rabay ma aha. Qabiilku waa xaalad dabiici ah oo loogu talagalay, amase uu dabiici wuxuu ku yahay nolosha miyiga iyo baadiyaha in lagu maareeyo.
Noloshaas waa nolol qaxar badan, waa nolol abaar, colaad iyo duurjoog laga baxsanayo. Dadku marka inay iskaashadaan oo ay wada noolaadaan oo ay isgarabsadaan oo ay dhiig iyo dhaqan iyo xeer ku wada yeeshaan, noloshaas ka yeeshaan, waa wax dabiici ah oo bini aadanka dhan soo mara. Annaga wax kaligeen aan ugaarnahay maaha. Laakiin bini aadamku markuu nolol magaalo soo aado oo dowladnimo soo aado oo uu soo aado inuu xeer iyo sharci iyo ku noolaado, dhaqaale iyo dowladnimo iyo mu'asasaad dowlad uu samaysto, tii hore uma shaqay karayso. Suuragal maaha marka inaan tii hore annagoo aaminsan oo dhiiggii iyo dhaqankii iyo xeerkii baadiyaha ama miyiga aan ku maamulaynay inaan magaalo la joogno ama aan ummado ilbaxa aan kula dhex noolaano, waxaba yaraatee suuragal ma ah. Qabiilku ama qabyaaladdu, qabiilku waa dadka reeraha kale ah, laakiin qabyaaladdu waa xaalad nafsi ah. Qof kaa xorey karta male haddaad adigu iska xoreynin. Waa xaalad nafsi ah oo aad dareemayso amni iyo caymis iyo libin aad ku dareemayso qabiilkaaga dhexdiisa. Taas waa midda qabyaaladda ah. Aada rabto dadka kalena inaad gumayso, ka adkaato, ku qosasho, aad inay kaa liitaan aada aaminsiiso. Marka waa xaalad dabiici ah oo xaalad nafsi ahaan rabaa oo qof kaa xorey karta inaad adiga iska xoreysa maahane ma jirto. Taas waa rasuulka calayhi salatu salaam uu ku yidhi dacuuha fa inahaa mumtina. Waxaa loogu tilmaamay jaahili inay tahayna waa saas, sababtoo ah wax meel u socda ama meel gaaraya ma aha. Adaa waxaa laga rabaa shaksiyan geesinimo iyo dadnimo iyo xorriyad fikir iyo inaad maslaxadaada iyo dantaada si shaksi ah ugu fikeri karto in aada kula baxdo. Taas waa midda shaksiga ah. Yaa kale oo dadka qabyaaladda ka saari kara inay qabiilka caymis iyo naf iyo amni bidaan ka saari kara? Dowladdaa ka saari karta, dowladnimadaa ka saari karta. Dowladnimadana waxaa asaas u ah siyaasad hagaagsan, siyaasad ku dhisan cadaalad, siyaasad ku dhisan dadku inay fursadaha dowladda ay u siman yihiin, siyaasad ku dhisan sharciga inuu sarreeyo, siyaasad ku dhisan karti iyo hufnaan iyo mutaysi in mudnaanta shaqasiinta dowladda ama xuludhiibista ay noqoto. Haddiise intaas la waayo, qofku eed kuma laha inuu qabiilkiisa ama naf bido oo caymiskii iyo kalsoonidii iyo ammaankii iyo libintii uu qabiilkiisa ka raadiyo, dhib ma laha, laguma eedi karo. Sababtoo ah dowladdii wuxuu arkaa lagu gumaynayo, dowladdii wuxuu arkaa looga eexanayo, dowladdii wuxuu arkaa uusan cadaalad ka helaynin, sharcigii uusan dadka u sinayn, fursadihii shaqadii ama mansabkii ama xilkii ama qandaraaskii ama wixii dowladnimo laga rajaynayay dadkii inay u sinayn ay arkayaan. Marka waxaa marka dadka waa doodeenna aan kusoo bilownay ama hadalkeennu ah, mar kasta oo dowladnimada lagu fashilmo, mar kasta oo qarannimo in la yegleelo lagu fashilmo, dadku waxay ku qasban yihiin inay asalkoodii u dhacaan. See lagu heli karaa siyaasad toosan? Siyaasad toosan waxay ku imaan kartaa dadka siyaasadda u hanqaltaagaya ama gelaya inay aaminaan siyaasaddu inay tahay wax dadka loogu adeego, siyaasaddu inay tahay wax dadka lagu samata bixiyo, siyaasaddu inay tahay wax dadka xaalad ay ku jiraan oo hooseysa inta liidata looga qaado xaaladtii ka fiican lagu gaarsiiyo. Taas ayaa keenaysa siyaasaddaas. Marka maxay u baahan tahay? Siyaasaddaas waxay u baahan tahay qiyam, waxay u baahan tahay anshax, waxay u baahan tahay mabda, waxay u baahan tahay in qofku uu leeyahay ajande uu hiigsanayo oo dadkaas ku samata bixinayo iyo qorshe cad inuu qabo. Siyaasaddaas waxay kaloo u baahan tahay qofku inuu walaacsan yahay oo xaaladda ka walaacsan yahay, dareenkiisa uu cabiro. Soo ku cabirayaa waa inuu dadka la falgalo, waa inuu dadka doodo hor keeno, qoraallo soo bandhigo, waraysi ku bixiyo, la dareemo qofkan inuu walaac ka qabo xaaladaas oo walaaca ka qabana uu sifeeyo sida ay tahay in uu uga bixinayo dadkane oo qofka siyaasiga oo u sheego. Maaha siyaasaddu wax xoolo iyo mansab iyo haddii noqoto lagu raadinayo iyo dhaqaale iyo kasab, dee waa midda keenaysa qof kasta inuu geli karo, sababtoo waa meel laga adeeganayo hanti iyo dhaqaale iyo nolol laga raadinayo. Taasna dadka laguma samata bixi karo. Qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunkii inay u noqdaan iyo jaahiliyadiina loogama samata bixi karo. Waa mid u baahan siyaasaddu inay tahay nafhur, waa mid u baahan siyaasaddu inay tahay mid adiga aada wakti iyo tamar iyo maaragtay Hanti iyo kaa baxayso iyo dadaal uu kaa baxayo adiga aada rabto dadkaaga inaad ku samata bixiso. Ilaa aan siyaasadda saas u arkayno, way adkaanaysaa in aan dowladnimo iyo siyaasad hagaagsan aan keeno. Sidoo kale haddaan isrinaano lama keeni karo midaasne, xaaladeenna mar kasta meeshii way kasii liidanaysaa, sababtoo ah waxa keliyana samata bixi karaa waa dowlad hagaagsan iyo siyaasad hagaagsan iyo hoggaan hagaagsan. Haddaan saddexdaas la helin, xaaladda aan kusii dhacayno waa kasii liidanaynaa, waxaan usii sikaynaa, usii siqaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan xaalad xoolanimo ka tagno oo xaalad waxshinimo ah u tagno. Marka waa inaan la nimaadnaa critical thinking, wax feker dhaliil sax ah, maxaana samata bixi kara, ay dooduhu ka furnaadaan oo caqliga uu shaqeeyo oo qofku si shaksi u xoroobo ouna dalbado dowladdana inuu xoreeyo dowladnimada, fikirka xun ee qallafsan ee danaysiga ah inuu ka xoreeyo oo dadka siyaasiyiinta la challenge gareeyo oo laga hor yimaado. Seena looga hor imaan karaa? Muwaadin wacyi leh, muwaadin feejigan, muwaadin maaragtay dhiifoon, muwaadin xaqiisa dhowranaya, muwaadin xisaabtamaya ayaa siyaasiga ku takrifalaya awoodda iyo hantida qaranka iyo dadnimada iska celi kara. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.